Kusoo dhawaada daawadayaal wararka ugu weynaa Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo howlgallo ka dhana kooxda Daacish ka fulay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada booliska maamulka Somaliland oo gacanta ku dhigay dhalinyaro lagu eedeeyay inay hooyadeed ku dileen deegaano ka tirsan maamulkaas. Banaanbax looga soo horjeeda barakicinta shacabka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan daawadayaal dowladda Turkiga oo Israa'iil ugu baaqday in ciidamadeeda ay kala baxda Suuriya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii oo kooban ayaad soo daawateen daawadayaal, bal markaana kusoo dhawaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray dalka Uganda, iyadoo halkaasina si diiran loogu soo dhaweeyey. Cabdixaafid Yuusuf Karaamo ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasi oo uu kaga qayb galay shir sare ee barnaamijka horumarinta beeraha Afrika. Madashan oo maalmahan ay fadhiyeen wasiirada beeraha dalalka Afrika ayaa haatan madaxdu waxay ka wada hadlayeen fulinta qorshayaasha iyo talooyinka laga soo saaray ee ku aaddan horumarinta wax soo saarka beeraha, kor u qaadista dhaqaalaha iyo xoojinta amniga cunno ee qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad muhiim ah ka jeediyay shirkan ayaa soo bandhigay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in la horumariyo wax soo saarka beeraha iyo in laga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Sidoo kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa kulan duceedyo la qaatay dhigooda dalalka ka soo qayb galay shirkan si loo xoojiyo doorarka diblomaasiyadeed ee dalkeenu uu ka qaadanayo qaaradda.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxay howlgallo ka dhanaa kooxda Daacish ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkan.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa burburiyay ugu yaraan shan talish oo Daacish ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Howlgalkan oo saacadihii u dambeeyay ka dhacay toga El Cameyro ee buuraleyda Calmiskaad ayaa lagu burburiyay goobihii ay ku jireen markaasi kooxda Daacish, iyadoo hub iyo saanad laga furtay, sida ay sheegeen ciidamada. Sidoo kale ciidamadan ayaa ku guuleystay inay soo ridaan drones markaasi ay u isticmaalayeen inay ku basaasaan ciidamada.
Maantay howlgalkii ciidanku uu qaaday, howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Saldhiggaas, sida ay saraakiishu inii sheegeen, waxaa lagu soo burburiyey 8 saldhig. Waxay kaloo soo nadiifiyeen ilaa 9 kilomitir oo square ah oy nimankaas u dhifaysyo u ahaa. Xalay oy taariikhdu ahayd 9-kii bisha, waxay difaacyada ciidanka ku soo weerareen drones ay soo mudufikeeyeen oo ah midda tan ay ku xireen qaraxyada iyo wax noocaas. Ciidanku waa ka hortageen falkaas fulinnimada ah oo isku dayga ah oo ay isku soo dayeen. Sidii ay horay u fashiliyeen kuwii hore oo naflacaarnimada ahaa bay tan u fashiliyeen. Arrintaas mahad ka soko Ilaahay waxaa iska leh saraakiishii ciidankii Puntland ee geesiyaasha ahaa. Intaa markay ka timaaddo, sida ay dowladda Puntland ka go'an Oo ay qorshaysay. Howlgalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Waxaan hadda ku guda jirnaa wejigii koowaad oo bilow ah. Waxay yeelan doonaa howlgalkan weji labaad, weji saddexaad, ilaa iyo inta laga soo afjarayo argagixisada. Hal qof oo argagixisa ama magaciisa sheegta u ogolaan moona haddii Ilaahay idmo dhulka Puntland ama Soomaaliya dhammaan intaan ka awoodno.
Ay soo qorshaysay soona abaabushay looguna talagalay safaynta Calmiskaad. Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si mataqaanaa faastiya. Waxaanu ku sugannay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku umaalaysanayeen argixisada manxayaasha ah. Difaacaas oo obureeshano saaka ay ka fuliyeen ciidamada Puntland oo isku qaybsan, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhuumaansan jireen jahad.
Ciidamada ammaanka maamulka Somaliland ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen rag hooyadood ku dilay deegaano ka tirsan maamulkaas. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen laba wiil oo looga shakisan yahay in ay ku dileen gudaha Somaliland hooyadood. Ciidamada amniga ayaana sidoo kale waxay sameeyeen baaritaano kala duwan oo ay ku baadigoobayeen labadan wiil oo looga shakiyey in ay hooyadood ay dileen kadibna ay markaas ay duugeen. Ciidamada ayaana ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay gacanta ay ku hayaan raggani, sidoo kalena baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan.
Waxaanu arrintaasi booliiska u soo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiiloo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu kusii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba toorood. Markii aanu kiiskaa warkaa helnay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Waxaan maanta ka warbixinaynaa dil ka dhacay tuulada Habeedle, taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha 12aad 2024, dilkaasoo loo geystay gabadha la yidhaahdo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Markii aanu kiiskaa warkaa helnay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Taliyaha saldhigga booliiska ee saldhigga dhexe ayaa hogaaminayay kiiskaa. Markii baaritaan aanu galnay, waxaanu dadkii goobjooggaana wax ka qornay, waxaanu arrintaasi booliiska usoo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiiloo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu kusii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba tooriyeed ku dhaceen oo lix dumar aha. Waxaa kaloo muxuu ahaa naloo caddeeyey in ay muxuu ahaa cid kale goobta aanay joogin. Ereyada booliisku ka soo qoray ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi: "Anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideedana anaa ugu dambeeyey." Ereyadaasaa muxuu laga soo qoray. Kiiskaa waxaanu geynay feerskii, baanu ku rumaan garaynay. Gabagabadiina waanu xorgoynay maxkamadda awood wala, insha Allah bidnillahi kariim, si kiiskaa loo dhegeysto, insha Allah bidnillahi kariim. Waana muxuu ahaa kiisaska booliisku ku guuleysteen riskiga ah ayay muxuu ahaa yahay. Booliiskana aad iyo aad baan u ammaanayaa gobolka Tooriya, gaar ahaana taliyaha saldhigga dhexe oo hogaaminaya kiiskaas ayaan ammaan usoo jeedinaya, bogaadin, insha Allah.
Banaanbax looga soo horjeeda barakicinta shacabka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiyare ayaa dhamaystiraya warkan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo boob la sheegay in lagu hayo guryo ay deganaayeen dad danyar ah, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay ganacsato ka iibiyeen dhulkii muddada dheer dadkan danyarta ay deganaayeen. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada matala, waxay ugu baaqeen in wax ka qabtaan dhibaatada haysata dadkan, waxaana ay sheegeen inay yihiin danyar aan awoodin in xilligan barakacaan maadaama duruufo adag xilligan ay ku sugan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay banaanbaxa, kuwaas oo dowladda ka dalbaday In aanan burburin lagu sameyn guryihii ay degganaayeen.
Dadka jaamacada lagu soo barakiciyaa nahay. Jaamacadii annagoo iska deganoo subax iska deganoo quraac ilmaha u samaysan, qaarna iskuul jiraan, aana la soo weeraray. Lix cagaf aana soo weerartay. Dhulkaa la dhigay guryihii dhammaa, waa la jijibiyey, hantidii waa la jijibiyey, dukaan meesha ugu dhisaa waa la jijibiyey, ilmihii quraacdooda, canjeerada waxay u dubtay, maraqii cagaf iga marsiyeen, katarbiil ay labada dhinac soo gelin, waa dumiyeen guryihii dhammaa. Waxaana soo weeraray ciidamo oo dowladda sheegana, shaati dowladeed gashan, rag hubaysan oo tuuga eh, tuugaan dhaha, kuwaasaan soo weeraray. Waxay naga rabaan dhulkaan ka kacna ma dhihin, waana soo weerareen, weerar caadiyana soo weerareen. Guurina ma dhihin, muddo nama siinin, waqti nama siinin. Annagoo iska joogno quraacanayno unbaa cagaf nala soo geliyo, lix cagaf. Hadda waxaan ka cabanayaa adduunka, waxaan u sheegaa oo dadweynaha u sheegaa, intii damqanayso oo damiir la u sheegaa in baadil nagula dumiyo oo dhulkeena shakhsi loo cabiray oo shakhsi dhisanayo.
Annaga waxaan nahay dadkii jaamacadaha laga barakiciyey, dadkii jaamacadaha laga barakiciyey oo masaakiinta ahaa oo 30 sano iyo 15 sano iyo 4 sano ku noolaa. Intaasaan deganayn. Waxa weeye si xun baa naloola dhaqmay. Ma xuma, laakiin inay annaga naloo soo adeegsado dad dowladda hadday inta dekereetana siisa tiraa ka wareega, diyaar baan la ahayn. Laakiin nin nala mida oo Soomaaliyeed oo shicib oo ganacsataa inay cagaf intana mariso aan alaabti ka qaada, anigaana ay arkaysiin, cagafta waa laygu rogay.
Waana la baabi'iyey, waana la dilay, noloma kala reebin, ilmo iyo naago, cid la kala reebo ma jirto. Waana la dilay. Nin askari oo BS layidhaaha noo yimid, waana jajabiyey. Dharaad asagaa lacag naga shubtay oo dhulka naga gatay, isagoo dhul dawla ah oo inta lacag naga shubtay haddana mar labaad uu ganacsato ka soo gatay oo nagu jajabiyey. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Habargidir oo cid walba leh, qabiil kasta leh, inay noo imaadaan, inay naga soo. Dhulka wuxuu ku yaalaa seerfiska jaamacadaha. Haddana niman ganacsataha jajabsanooyo oo dhisanooyo, gaariyaalaha ku jira, carradii iyo dhagaxdii iyo shaygii wax kasta dejinaya. Yaana gabay xildhibaanadeena, yaana gabay guryaha ku hoos jiro, maamunkeef ku hoos daaran yahay. Xildhibaanadeena yaana gabay, codkoodii aan ku gabnay. Waxaan rabnaa Qaali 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 Shiranaayo, xildhibaanad Qaali Shire. Waxaan rabnaa Senator Cabdi Qaybdiid. Waxaan u baahannahay Dhabancad. Waxaan u baahannahay cid kasta Maasalaad. Waxaan u baahannahay Saabir Nuur Shuuriye. Dhammaan ma kala reebaayo, xildhibaanada beesha Habargidir ha noo yimaadaan cadaalad. Annaga ma nala soo hadlinba. Xildhibaan maanta noo imaaday oona dhaha maxaa idinku dhaca ma jirno. 24-ka saac idaacadahan ag taagana, 24-ka saac jidkaasaan war ku dhiibnaa. Wax noo imaaday iyo wax warkeenna wada midna ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadeenna inay nala soo hadlaan.
BS waa nin saacadoo reelowlaa BS aa la yidhaahdaa. Shala lacag bay naga qaateen, ayagaa naga gateen, haddana ayagaa dib noo burburiyeen. Maalinba ninkii jeebla ay ka gadaayaan. Aniga dhulka dowladda bilaash iguma imaanin, lacagaan siisto. Shala lacagaa layga siisto oo la yidhi ku sii noolow, macnaha inaan ku noolaadaan lacagta u siisto. Haddana maanta waxaa lacagta anigoo lacagtaydii oy meesha gashay, xitaa layma dhihin ka guur, digreeto madaxweynaha laguu keenay, saacad heblaa la rabaa dhulkaan baneen, layma dhihin. Dhibka wuxuu yahay aniga iga dhawaajinaaye, aniga muwaana muwaadin ahayn, muwaana inaan sharci u lahayn in la yidhaahdo meeshaan bannee dowladda u baahane. Alaabtaydii iyo ilmahaygii cagafaa dhinac laga geliyey. Aniga waa lay dilay, cunugayga waa la dilay. Meel maalin kasta meel baan taagaya intaas. Hadda dhulku wuu jabsan yahay, ilaa iyo haddana kama daali doono. 10 sana hadday ka soo wareegato kama daali doono. Waxaan u sheegayaa oo war dheer iyo war gaabanba ugu sheegayaa, ninkay matalow, intee fadhiisan doontaa? Intee ku kaftami rabtaa? Waxaad dilaysaa waa walaalaha, waa hooyooyinka, waa erayaasha, waa dadkaagii, waa dadkaad magaca ku lahayd. Intaasaan ku ekaynaya, waa bilaahi tawfiiq.
Si kastaba noqotee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay aad looga cabanayey dhulboob ay ka wado qaar ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir. Maxamed Axmed, RNN.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, hase haatee dibadda. Waxaa jira cabsi xoogan oo ka taagan dalka Suuriya kadib markii Turkiga iyo Israa'iil ay ciidamo badan geeyeen qeybo kamid ah dalkaasi. Israa'iil ayaa waxay kusii siqaysaa xadbeeneedka ay la wadaagto Suuriya, iyadoona taasi sabab ugu dhigtay inay iska difaacayso weerarada halkaasi kaga imaan karo. Turkiga ayaa kamid ah dalalka sida weyn gadaal ka riixayay isbedelkii meesha looga saaray nidaamkii waqtigii dheeraa ee reer Asad. Xukuumadda Turkiga ayaa Israa'iil u jeedisay in ciidamadeeda ay dib ugu bixiso xuduudda Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa Israa'iil waxa ay usoo jeedisay in ciidamadeeda ay ka bixiso gudaha dalka Suuriya. Warka koobna aad ka daawaneyseen daawadayaal Hiiraanweyn wanaginta.